Su-aasha kale waxay ahayd, qof baa ii shaqeeyey, mushqaayad baanu ku heshiinaa wakti hore, anigoon siinin baanu kala tagno u dhintay, maxaan ka yeelayaa? Sidee baan u bixin doonaa? Waxaad u bixinaysaa, dee waxaad sheegtay in inankiisii nool yahay, marka inankiisa iyo dhaxlayaasha ayaad mushqaayaddii siin doontaa. Waxaa laga yaabaa lacagtii berigaa iminka aada sheegtay ee 100 shiliniya waxaa ahayd hadda lama isticmaalo, laakiin waynu garan karnaa berigaa lacagtaasi intay goynaysay. Waxaa laga yaabaa lacagtaa inta raashin, inta kiilooy ay goynaysa raashin ahaan inaad garato. Marka lacagtaasi maalintaa wixii ay goynaysay ayaa lagugu leeyahay ee dhaxlayaashiisii c waayo isaga milkigii wuu ka wareegay, dhaxlayaashiisuu ku wareegay xoolihiisa milkigii. Marka dhaxlayaashiisibaa maanta leh, iyaga sii. Arrinta labaadee raacaystae lagu lamaanaynayaana waxa weeye wixii beriga ay goynaysa c, oo iminka 100kii wax jira maaha oo kaa socon maayo.